Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaadii kasoo yeertay dowladda Mareykanka ee ku aadaneyd daahitaanka doorashooyinka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horreysay si dadban uga hadlay hanjabaadda ay soo saartay dowladda Mareykanka ee ku socday madaxda Soomaalida. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay haddii aan lagu soo gabagabeynin doorashada xilliga ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida ee ka bilaabanaya 15-ka January oo ku beegan maalinta beriya ilaa iyo 25-ka Febraayo ee nagu soo aadan, in cunuqabatayn ay saari doonaan dib u dhaca doorashada ku yimid madaxda Soomaalida ee sababtu ahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in ay la socdaan hanjabaadaasi, islamarkaana ay diyaar u yihiin doorashada ay kusoo gabagabeeyaan waqtiga lagu heshiiyey.
Saad la socotaan, maalin kasto iyo habeen kastaba waxaa soo baxo statements nalagu xoojinayo inaan wakhtiga dib looga dhicin, in doorashada wakhtigeeda lagu dhammeeyo, wakhtiga lagu heshiiyo in lagu dhammeeyana aan maalin dib looga dhicin. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin dadkaas walaalaheena, saaxiibadeena oo noo korjoogtada nagu hayo, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan isxilqaano. Waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed. Dalkanna xaaladuu ku jiro qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogay waa ogyahay. Xalka keliya aan haysano waa doorasho. Waxaan leeyahay doorashadaas saaxiibaday oo anigu aan ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadaba inay sida ugu adag, ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan aan u fulino, shacabkana aan wakhtigoodii iyo dhiigoodii iyo dhacaankooda aan lagu ciyaarin. Doorashadaas inay qabsoontana ay waajib tahay.
Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay xilli uu warbixin ku aadan doorashada uu ka jeedinayay golaha wasiirada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka doorashada Somaliland in maalinta beri ah ay bilaabaan sida uu ku dhaqangeli lahaa jadwalka lagu heshiiyey.
Waxaana jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aada qeyb ka noqotaan, idinka keliya maaha wasiirada. Waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada rayidka, musharaxiinta, beesha caalamka, dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada oo aan dul istaagnay qodob qodob qodob, laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya, ergooyinka, ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso, in nalagu kor joogteeyo, nalagu dabagalo, lala socdo oo isha lagu hayo. Qof kastoo Soomaali ah, hadduu joogo magaalo madaxda, hadduu joogo gobol ah, hadduu joogo dibaddana, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan. Wakhtiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo. Waxaan ku heshiinay inaan bilowno 15-ka bishan oo ah maalinta Sabtiga ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed, qof kasto ayay khusaysaa. Waa in nalagu kor joogteeyaa maalinta Sabtiga, waa in la bilaabaa doorashada, ay ka bilaabataa dhammaan lixda degaan doorasho oo ah shanta dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waa in nalagu kor joogteeyaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.